أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaa dhex noo marayay oon kusoo jirnay qisadii saxaabigii jaliilka ahaa Atufayl ibni Camrin Addowsiyi radia allaahu canhu wa ardaah. Waxaan soo qaadanay Tufayl qisaduu kusoo islaamay iyo markuu soo islaamay xaafadooda uu kusoo noqday, sida aabbihii iyo xaaskiisii uu soo islaamiyey. Kadibna meesha u dambeysay waxaa ku sheegnay inuu isku dayay inuu qabiilkiisa diinta gaarsiiyo, laakiin qabiilkii ay diintii diideen, Abuu Hureyre oo keliyana inuu ka islaamay. Intaas meesaynu maraysa. Tufayl marka uu ka yaabay nebigiibuu usoo noqon doonaa. Qaala wuxuu yidhi Atufaylu, Tufaylaa sheekada noo waday, wuxuu yidhi: faji'tu waan u imid rasuulallaahi, rasuulka alla ayaan u imid, sala allahu calayhi wasalama, bimakata, magaalada Makaa rasuulka ugu imid buu yidhi. Wamaciya waxaa ila socday Abuu Hureyra ila socday. Faqaala liya nabiyu, nebiga wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa waraa'aka, maxaa kaa dambeeya, yaa Tufaylu, Tufaylow warka keen waay. Maa waraa'aka yaa Tufayl, waxaa la wadaa Tufaylow warka keen, maxaa kaa dambeeya, maxaa gadaashaada ahaaday? Markaa nebigu weli Madiine ma soo aadin, makuu joogaa. Tufayl iyo Abuu Hureyra nebiga u imaaday. Faqaala lii, nebigu wuxuu igu yiri buu yidhi annabiyu calayhi salaatu wasalaam: maa waraa'aka yaa Tufayl, Tufaylow maxaa gadaashaada ahaaday, yacni warkaada maxaa waaye? Faqultu waxaa idhi buu yidhi, haddaan Tufayl ahay ciddi inta ka yaabay waxaa idhi: quluubun qalbiyaa gadaasheeda ah, calayhaa korkeeda ay ku sugan tahay akinatun daboolan, dabool, qalbiyo daboolana kasoo tegay buu. Magaaladii dad muslimiina ugama soo tegine, qalbiyo daboolana uga soo tegay. Quluubun qalbiyo ayaa ka soo tegay, calayhaa korkeeda ay ku sugan tahay akinatun daboollo iyo wa kufrun gaalnimo shadiidun aad iyo aad u daran. Nabi Maxamedow, laqad ghalaba waxaa ku batay calaa dowsin, reer Dows waxaa ku batay alfusuuqa, faasiqnimadiyaa ku badatay, iyo walcisyaana, caasinimadiyaa ku badatay. Nabi Maxamedow, laqad ghalaba waxaa ku batay calaa dowsin, qabiilka Dows ahaa waxaa ku batay alfusuuqa, faasiqnimo iyo walcisyaana, caasinimo ku badatay. Marka Tufayl isagoo dayro wadaa uu yimid, wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, magaaladii aan kuu ogay oon kuu sheegayay gaalnimo iyo qalbiyo daboolan aan uga soo tegay waay macnaha. Faqaama rasuulullah, rasuulka alle baa istaagay, sala allahu calayhi wasalam, fatawada'a waa weysaystay, wasallaa waana dukaday, wa rafaca waana u kor yeelay yadahu gacantiisa ila samaa'i, samadu u kor yeelay. Nebiga markii la yidhi dad ma soo islaaminin, ummaddiiyo eber aan ka soo tegey, nebigu markiiba waa kacay, fatawada'a waa weysaystay, wasallaa waa dukaday, wa rafaca yadahu ila asamaa, gacantiisuuna cirka u kor yeelo waa ducaysanayay. Qaala Abu Hureyrata, Abu Hureyre wuxuu yidhi marka: falamaa ra'aytuhu, nebiga marka arkay buu yidhi, kadaalika xaaladaa markaan ku arkay, khiftu waxaan ka cabsaday an yadcuwa calaa qowmii, tolkayga inuu habaaro oo markaa fa yuhliku ay halaagsamaan. Sida carabiga la sheego, ereyga ducaa haddii calaa laga dib mariyo habaaray noqotaa. An yadcuwa calaa qowmi, qoomkayga inuu u duceeyahay maaha, inuu habaarayaan ka cabsaday buu yidhi. Falamaa ra'aytuhu markaa arkay nebiga kadaalika xaaladaa markaan ku arkay, khiftu waa cabsaday an yadcuwa inuu habaaro calaa qowmii, tolkayga, fayahliku ay halaagsamaan, bes waa isiri buuri. Faqultu markaasaa niyadda waxaa iska dhahay buu yidhi Abu Hureyre haddaan ahay: waa qowmaa, alla tolkeeyo waa idin dhammaatay waay, alla ciddaydii waa u dhammaatay, maanta waa la inkaari rabaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa aada u badnayde, laakina rasuulu, rasuulka salawaatullaahi calayhi, jacala wuxuu bilaabay yaquulu inuu leeyahay: allaahumma allahayow ihdi soo hanuuni.
Dowsan, qabiilka Dows Ilaahow soo hanuuni. Allaahumma Allahayow ihdi soo hanuuni dowsan, qabiilka Dows Ilaahow soo hanuuni. Waa ducaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suma markaas kadibna iltafata, wuxuu nebigu fiiriyey, ila Tufaylu, Tufayl ayuu fiiriyey. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: irjic, u noqo, ilaa qowmika, tolkaa u noqo, warfiq bihim, una naxariiso, wadcuhum, ugu yeer, ilal islaam, islaamnimada ugu yeer buu yidhi. Tufaylow, ha maaragta ha quusanin, irjic u noqo, ilaa qowmika, tolkaa u noqo, warfiq bihim, u naxariiso, wadcuhum, ugu yeer, ilal islaami, islaamka ugu yeer waayo macnaha. Qaala Tufaylu, Tufayl wuxuu yidhi: falam azal, kamaanan zuulin buu yidhi, biardi Dowsin, dhulkii Dows inaan ku suganahay. Wuu soo noqday marka Tufayl, magaaladiisiibuu usoo noqday, dacwadiibuu bilaabay, ciddii baan iska dhex joogay buu yidhi. Falam azal, kamaanan zuulin, biardi Dowsin, reer Dows dhulkeeda inaan ku suganahay, adcuuhum, anigoo ugu yeeraya, ilal islaami, islaamnimada, xataa haajara, ilaa uu ka hijrooday, rasuulullah, rasuulka Alle, sala allahu calayhi wasalam, ila almadiinati, Madiine uu ka aaday. Wamadad, waa tagtay, Badrun, Badar, wa Uxudun, Uxud, waalkhandaqu, Khandaq. Dagaaladaas nebiguna waa galay. Intaa aniga ciddii baan dhex joogaa buu yidhi. Yacni markaanuu nebigu imaanayo, nebigu makuu joogay. Tufayl ciddii u naqaa la yidhi, ciddii u soo noqday, dacwadii buu ka dhex bilaabay. Waqtigii waa dhammaaday, nebigu waa hijrooday, Madiinuu tegey. Badaraa la galay, waa la dhaafay. Uxudaa la galay, waa la dhaafay. Khandaqaa la galay, waa la dhaafay. Intaas ninka Tufayla qabiilkiisii buu dhex joogaa, diintii buu gaarsiinayaa. Faqadimtu, markaasaan usoo galay oon u imid, cala nabiyi, nebigaan u imid, sala allahu calayhi wasalam, intaa oo duulaanaa markay dhaceen kadib. Wamaciya, waxaana ila socday, 80 beytan, 80 qoys oo min Dowsin, qabiilka Dows ka tirsan aa ila socday. Aslamuu, way islaameen dhammaantood. Xasuna, waana u wanaagsanaaday, islaamuhum, islaamitaankoodii waa wanaagsanaaday. Fa sura, waa uu nagu farxay, binaa, annaga, rasuulullah, rasuulka Alle, sala allahu calay wasalam wuu nagu farxay. Marka markaan ay Tufeyl iyo qoomkiisiyo wada jira ay imaanayaan, nebigu waa mar dagaalkii Khaybar laga soo baxay. Hadda dagaalkii Khaybar nebigu maruu ka soo noqday waaye macnaha. Marka wuxuu yidhi: fasura, waa nagu farxay, binaa, annaga, rasuulullah, rasuulka Alle waa nagu farxay, sala allahu calayhi wasalam. Wa ashama, qayb ayuu naga siiyey, lanaa, annaga, macal muslimiina, muslimiinta la jirkooda wuxuu qayb naga siiyey, min khanaa'imi Khaybara, dagaalkii Khaybar ee qaniimooyinkii laga helayna qayb baana laka siiyey. Ilaa muslimiinta markaa dagaalka kasoo noqday oo khaniimadii qaybsanin ayaa ayaga ku soo aadeen. Fa qulnaa, waxaan dhahnay marka qabiilkiioo soo wada islaamay oo ducadii nebiga ay ku dhacday aa nebiga u imaaday. Fa qulnaa, waxaan dhahnay: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ijcalnaa, naga dhigo, maymanataka, midigtaadana dhigo, fii kulli khaswatin, dagaal kastoo, taqsuuhaa, aad dagaalamaysid, dagaal kastood galaysid, Nabi Maxamedow, midigta nagee, midigtaada naga dhigo waay macnaha. Waaye ijcalnaa, naga yeelo, maymanataka, midigtaadana dhigo, fii kulli ghaswatin, dagaal kastoo, taqsuuha, aad duulaysid. Wajcal, ka dhig, shicaarana, afgarashadeennana waxaa ka dhigataa, mabruur, yacni kooxdeenna reer Dows shicaarka ama calaamadana laku yaqaano waxaad ka dhigtaa mabruurun min albiri, wanaag ay ka imaadeen waay macnaha, wanaag iyo khayr iyo barako waaye mabruurku. Marka magaceenna mabruuraa la dhahaa, dagaal kastoo gelaysidna midigtaadan taagannahay buu yidhi. Meeshaa marka ciddii waa kusoo islaamtay. Tufayl markaa dacwadiisii waa miro dhashay. Qaala Tufaylu, Tufayl wuxuu yidhi: uma lam azal, kamaanan zuulin buu yidhi, maca rasuulillahi, rasuulka Alle inaan la jiro, xataa fataxa allaahu, Ilaahay uu uga furay, calayhi, nebiga, Makata, Maka ilaa Ilaahay uu uga furo, nebigu uu Maka qabsaday sanadii sideedaad ee hijrada. Intaa nebigaa la joogay buu yidhi. Khaybarna sanadii toddobaadee dhacday, sanadii sideedaadna nebigu Makuu qabsaday. Intaaba nebiga waa la joogay. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi, marka nebiga markuu Maka qabsaday, fatxu Makkata aa dhacay, waxaa weeye gaaladii salkaa loo siibay, reer Qureysheed waa hoggaansameen, diintii qaateen, waxaan diinta rabinna waa kala haadeen. Laakiin magaalooyinkii Maka ku hareereysnaa.
Weli sanamyadii iyo dhagaxyadii laga caabudi jiraa dhoobnaay. Tufayl marka wuxuu is yiri Makaba haddii la qabtay dhulkiinnii sanamkii yaalay, warniyow meel soo saaro sanamkaa soo baabi'i. Faqultu waxaa iri buu yidhi marka haddaan Tufayl ah, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ibcathnii ii dir buu yidhi, ii dir, waxaa ii dirtaa ilaa Dilkafayni, Dilkafayn meesha la dhaho ii dir. Yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ibcathnii ii dir ilaa Dilkafayni. Dilkafayn meel lama dhehee, sanam magaciisu waa ilaa Dilkafayni, sanamka Dilkafayn la dhaho ii dir. Oo Dilkafaynku wuxuu ahaa sanama Camr ibni Xamamata, ninkii Camar ibnu Xamama la dhihi jiray sanamkiisii ii dir. Ee saasoo yeelay xataa axriqahu, waan soo gubayaa buu yiri. Sanamkaa ii dir, waan soo gubaya. Marka sanamka ninkaasaa loo tiiriyaa, laakiin reer Dows ayaa uu ilaah u ahaa sanamkaas. Qabiilku asaga ka dhashay Tufayl ee reer Dows ah, intii soo islaamtay moogii, intii kaloo soo hartay asaga ilaah ka dhigan jireen. Jaanis waay wuxuu yidhi markii Nabi Maxamedow, maadaama islaamka uu cirka galay, Makana la qabtay, gaalana salka loo siibay, sanamkaa ii dir buu yidhi, qabiilkayga aan sanamka kasoo baabi'iya ii dir, waa soo gubaa buu yidhi. Faadina lahu nabiyu, nebigaa u idmay calayhi salaatu wassalaam. Fasaara wuxuu aaday marka ila sanami, sanamkii xaggiisii ayuu la aaday, fii sariyatin, koox asagoo wata oo min qowmihi tolkiisa ka tirsan, koox tolkiisa ka tirsan asagoo wata ayuu sanamkii aaday. Falamaa balagahu, sanamkii markuu gaaray Tufayl, sanamkii agtiisii markuu tegey oo wahama uu damcay biixraaqihi, sanamka inuu gubo, ijtamaca waxaa ku soo aruuray xowlahu hareerihiisa annisaa'u dumar, waarijaalu rag, waalatfaalu caruur. Waxay rabaan yatarabasuuna, waxay la sugayaan bihi Tufayl ashara musiibo, wayantadiruuna waxayna sugayaan an tascaqahu inay ku dhacdo saaciqatun musiibo, in huwa haddii asagu uu naala dhibaato gaarsiiyo dalkafayni dalkafayn hadduu gaarsiiyo bidurin dhib. Waa ummad madaxa laga maray. Markii Dufayl uu u yimid ee uu yidhi sanamkaanaan gubaya, way soo dhoobteen. Waxay dhaheen sanamka haddaad dhibaato gaarsiiso balaayo inay kugu soo dhacdo. Waxay aaminsanaayeen moogta, bal arkay dhaheen Dufayl maanta taariikhda raaci doonta, Ilaahay dhammaayo waa gubaa yidhi, isagana inkaarta qabsan doonta, soo arkay is dhaheen macnaha. Wahama uu damcay biixraaqihi inuu gubo, ijtamaca xowlahu hareerihiis waxa kusoo aruuray annisaa'u rag, warijaalu walatfaalu, yatarabasuuna ayagoo la sugayaan bihi Tufayl ashara dhibaato, wayantadiruuna waxay la koranayeen oo la sugaayeen an tascaqahu inay ku dhacdo ay asiibto saaciqatun musiibo, in haddii huwa asagu naala uu gaarsiiyo dalkafayni dalkafayn bidurun dhib. Laakiin hase ahaatee Tufayl nin Ilaahay aaminsan waaye, aqbala wuxuu aaday cala sanami, sanamkii ayuu aaday, calaa mashhadin ayagoo ay arkayaan min cubaadihi kuwa sanamka caabudaya, yani kuwii sanamka caabudayo meesha dhooban ayuu sanamkii aaday. Wa jacala wuxuu bilaabay yudrimu inuu ku shido annaara dab inuu ku shido fii fu'aadihi sanamka qalbigiisa. Sanamka dhagax dhagax waaye sidii bini aadan loo sameeyey. Marka sanamka meeshii qalbigiisa ay dhaheen gudihiisa laga wadaa, yacni sanamka gudihiisii ayuu dab ku shiday. Wajacala wuxuu bilaabay yudrimu inuu ku shido annaara dab fii fu'aadihi sanamka laabtiisii iyo gudihiisii. Wa huwa isagoo yartajisu ku gabyaaya. Marka baxru rajas baxar la dhaho ayuu gabayga ku qaaday, waa ku gabyay. Wa huwa isagoo yartajisu ku gabyaayo: yaa dalkafayn lastu min cubaadika, milaaduna aqdaamu min milaadika, inii xashawtu naara fii fu'aadika. Yaa dalkafayni, sanamkan Dalkafayn la dhaho dhegeyso buu yiri, lastu ani kama mid ihi min cubaadika kuwa ku caabudaya ma ihi. Yaa dalkafayni dalkafaynow, lastu aniga kama mid ihi buu yidhi min cubaadika kuwa ku caabudaya ma ihi. Inaadan ilaah jira ahayn, miilaadunaa annaga dhalashadeenna a aqdamu ku horreysay buu yidhi min miilaadika adi dhalashadaada. Bal Ilaahay aan ka weynahay ka war oo annaga aanba ka horreynaba dhalasho ahaan, adi markii lagu sameeyayo annagaa kaa horreynay. Miilaadunaa annaga dhalashadeenna aqdamu ku horreysay min miilaadika adiga dhalashadaada. Waxaa qaadi kartaa wuxuu yidhi innii aniga xashawtu naara dab ayaan ku cubay oo ka buuxiyey fii fu'aadika laabtaada, laabtaada dabaan ka buuxiyey, waxaa iga qaadi kartaa ee waay macnaha.
Wamaa iltahamat, markay gubtay, annaaru dabkii, assanama sanamkii ay gubtay, xataa iltahamad waxaa la gubatay, macahaa sanamkii waxaa la gubtay, maa tabaqaa wixii haray oo min ashirki shirki ah, fii qabiilati dawsin, qabiilatu dows shirkigii ku harayna sanamkaasuu la gubtay. Gaalnimo markaasaa u dambaysay. Aslama waa islaameen alqowmu qabiilkii jamiican dhammaantood, waxasuna waana u wanaagsanaaday islaamuhum islaamitaankoodii waa wanaagsanaaday. Ninka jihaadkuu galay marka kuma khasaarin qabiilkiisi dhan. Goormay hadda meeqa sana aan soo xisaabin? Intuu nebiga Maka joogay buu ninka soo islaamay. Intuu nebiga Maka joogay buu qabiilkiisa dacwo ku bilaabay. Qabiilkii dacwaadiida nebigoo weli Maka jooga ayuu kusoo noqday. Nebigii qabiilkiibuu u baryay, naqaa la yiri ciddii ku noqo, ciddii buu kusoo noqday. Ilaa iyo nebiga markuu soo hijrooday sanadii toddobaad, intaa dacwo u waday. Sanadii toddobaad nebiga markuu u yimid oo dagaalkii Maka uu kasoo, yani fatxu Maka uu kasoo qayb galay, sanadii sideedaad ee fatxu Maka dhacday. Haddana wuxuu yidhi gaaladii yareedoo qabiilka ku hartay sanamkoodii aan soo baabi'ina. Sanamkii buu soo baabi'iyey. Kisti yaroo gaalnimada ku hartayna waa islaamay. Ninkaa ugu yaraan wax 10 sano ka badan ama dhowr iyo toban sano ah ayay ku qaadatay ciddiisii iyo qabiilkiisii inuu islaamiyo, marna kama quusanin. Annaga marka waxaan laga rabaa dacwadan iyo diintaaneeti annaga dadkana inaan 100% islaamnimo waa Islaam, yani Islaam aan ka dhigno ama diinta ay wada qaataan. Waajib adigu saaran maaha. Waajibka adigu saaran waxaa waaye inaadan ka daalin diinta gaarsiinteeda, inaadan ka daalin dadka wax u sheegideeda. Qofaa khaldan u sheeg, inuu kaa qaato adiga maku qasbanid, inuu kusoo dhoweeyo maasha Allah waa wanaagsantaa uu ku dhaho kuma qasbanid. Laakiin dacwada ha ka daalin, diinta ha ka daalin, gaarsiinteeda ha ka daalin. Sanad iyo 2 sano kuma xirna, bil iyo bilooyin kuma xirna. Wax laga daalayo maalmo inta la sameeyo inta laga daalay waa laga fariista la dhahayo maaha. Dacwadu marnaba inay istaagto lama rabo, marba qaab iyo jidaa lagaa rabaa. Sida Tufaylba kowda hore aabbihii iyo islaantiisiibuu ku bilaabay, kadibna qabiilkiibuu soo islaamiyey. Inta islaamnimada diidda waa iska dhaafay. Hadhow markuu xoog yeeshay oo nebigu uu xoog yeesho oo ciidan muslimiinoo dhisan la helayna, sanamkiibuu ka dilo oo ka baabi'iyey. Darsi baa noogu sugan marka dacwada iyo diinta iyo Tufayl bin Camar siduu ugu adkaystay. Marka diinta intaa yar tahay oo hool la-aanta aad tahay wax lagu mashquulo, hadhow markaa hool ku mashquushana laga mashquulo ma aha. Dacwada intaa dhalinyarada tahay oo gabdhaha iskaga dhex jujirtid wax laqa qabto, hadhow markay iskugu kaa toosto kuu kala kacdana wax laga tago ma aha. Wax lagu dhex noolaado waayo, rugma kulli almashaaqil wa rugma kulli taxadiyaat wa rugma kulli alawqaat. Dacwada Ilaahay wax lagu dhex noolaado waayo, wax meelay ka bilaabatay iyo meelay ku dhammaata leh maaha. Qaabkii baa isbedeli kara, wejigii baa isbedeli kara, dadkii baa isbedeli kara, waxaa adeegsanaysaa isbedeli kara, laakiin marnaba dacwadu ma istaagto mana isbedesho. Halkaa markaa Tufayl bin Camar ee dadaalkiisii iyo howlgalkiisii waa ku guulaystay. Dalla Tufayl ibni Camar, dalla wuxuu ahaaday marka Atufayl ibni Camar Addowsi bacda daalika intaa kadib mulaasiman mid laasimay oo la joogay lirasuulillahi, rasuulka Alle ayuu la joogay salawaatullaahi calayhi, xataa qubida ilaa rasuulkii la oofsaday annabiyu nebiga ilaa jiwaari rabbihi, rabbigii la darisnimadiisii ilaa nebiga loo oofsaday, ilaa rabbigii uula darsaaday, ilaahay xaggiisa uu aaday waay. Walamaa goortii aalad ay u wareegsatay alkhilaafatu madaxtinimadii min bacdihi nebiga kadib ilaa saaxiibihi nebiga saaxiibkii Asidiiqu Abubakar ahaa, wadaca wuxuu dhigay Atufaylu Tufayl nafsahu nafsadiisa wa sayfahu seeftiisa wa waladahu caruurtiisaba fii taacati khaliifati Rasuulillaah, rasuulka Alle ninkii bedelay sidii loo adeeci lahaa ayuu dhigay. Samcan wadaacan buu yiri, askari diinta ka mida muslimiinta ka mid aan ahay, nafteeda, seefteeda, caruurteeda waana kanaa, adiga daacadaada iyo amarkaadan ku hoos noolnahay buu yiri. Walamaa goortii nashibat ay hurtay oy dilaacday curuubu riddati, dagaaladii lagula dagaalamaya nimankii riddada, nafara waxaa soo baxay Atufaylu Tufaylaa soo baxay fii taliicati jeyshi lmuslimiina, ciidanka muslimiinta kuwoodii ugu horhoreeyey ayuu ku jiray, lixarbi si loola dagaalamo Musaylamata alkadaab.
Wa macahu Tufayl, waxaa la socday ibnahu, wiilkiisii Camrina ahaa. Marka xuruubu riddati waxay ahaayeen dagaallo uu Abubakar Sidiiq galay. Nebiga markuu sanadii 10aad ee hijrada uu dhintay, markiiba Abubakara xukunka la wareegay. Laakiin Abubakar itixaanuu maray. Itixaankuu maray waxay ahayd carabtii markuu nebiga noolaa soo wada islaamtay, waxay dhaheen Maxamed hadduu dhintay gaalnimadeenna aan iskaga noqono. Magaalooyinkii Maka iyo Daa'if iyo Madiine marka laga reebo, tuulooyinkii kale iyo magaalooyinkii kale carabtu degnayd oo Jasiiratul Carab laysku dhihi jiray oo magaalooyinka ku hareereysnaa, badankood diintu waa ka noqdeen. Kuwana waxay dhaheen diintu waa haysanaynaa laakiin se kama dhiibayno. Kuwana nebinimay sheegteen, kuwana diintu waa ka wada baxeen. Abubakar itixaanaa qabsaday. Marka itixaan aad iyo aad u adagaa qabsadayoo nimankan see laga yeelaa. Marka nimanka kulli dagaal buu ku qaaday Abubakar. Ciidamo kala duduwan oo jihooyin kala duduwan ah ayuu diray. Dagaalkaa nimanka aadka iyo aadka loogu xasuusto xuruubu ridda, Abuubakarna uu aad iyo aad u adeegsanayo dagaaladaa guulaha badan ka soo hooyey, ninkii Khaalid bin Waliid ahaa ayaa ka mid ahaa. Saxaabo badanna waa ku dhinteen dagaaladaas, oo weliba nimankii quraada ahaa oo qur-aanka aadka u yaqaana ay ka mid yihiin. Marka dagaalo kala duduwan ayay ahaayeen xuruubu ridda, dagaalo kala duduwan ayay ahaayeen nimankii ridoobaa lagu qaaday. Weliba Abubakar nin ad adag buu ahaayo. Maalina inta qabiil imaadeena waxay dhaheen Abubakarow, annaga diinta kamaanan bixin, diintu waa haysanaa, salaada waa haysanaa, laakiin sekada ma kuu keenayno, sekada ma dhiibayno. Abubakar marka saxaabadii wuxuu yidhi iska dhaaf seke inaad diidiini, xirig ah wuxuu yidhi xilligii nebiga aad dhiibi jirteen hadda ma diibi kartiin, dagaalaan idinku soo qaada haddaad sekada bixi weysiin. Cumaraa u imaaday, wuxuu yidhi Abuubakaroo madaxweynow, aagag badanaa nagu furan, qabiilo badanaa diinta ka baxay, nimankan diinta waa ka baxnay maba aysan dhihinba, sekada lay diideen, intaa kuwaan kasoo faaruqayno nimankan warkooda maayeesha. Abubakar aad buu u xanaaqay, wuxuu yidhi ajabbaaru fi ljaahiliyati khawaarun fi lislaam buu yidhi. War Cumarow, markii jaahilnimadii gaalnimada lagu jirayna nin xoog badan baa ahayd, haddana ma fulay baa tahay buu yidhi. Wallaahi buu yidhi haddii xarig ay dhiibi jireen ay ii diidaan waa la dagaalamaa buu yidhi ilaa ay sekada kasoo dhiibaan. Nin go-aan adag buu ahaa Abubakar. Islaamku markuu wareer galay, nebiga markuu dhintay kadib, diinteennu xoogaa wareer wareeray gashay. Ilaahay Abubakar ayuu ku bixiyey muddo 2 sano gudaheedana qabiiladii iyo magaalooyinkii gaaloobay dib baa loo soo celiyey. Ilaa Faris ayaa dagaal lagu qaaday. Markaa xuruubu ridda marka dagaaladaasi ahaayeen. Dagaalka ugu adkaa marka wuxuu ahaa macrakadan la yidhaha macrakatul Yamaama, oo gaaladii yaryareed oo dhan markii laga soo adkaaday, kuwa yaryaraayoo nebinimada sheegtoo dhan markii laga soo adkaaday, naag xataa nebinimo waa sheegatay xilligaas, markii laga soo adkaaday duqii Musaylamatulkadaab ahaa oo markaa reer Saqiif u dhashay, oo hadda nin maaragtay reer Bani Xaniife u dhashay aan dhehe, oo nin la yaab le ahaa, ciidan tiro badanna haystay, dagaalkiisa ugu darnaa macrakadan waxaa la dhihi jiray macrakatul Yamaama. Waa midda Tufayl uu ka qayb galayo uuna ku dhiman doono, saxaabo badan oo qaali ahna ay ku dhiman doonaan waa macnaha. Walamaa nashibad markay hurtay xuruubu riddati, dagaaladii nimanka ridooba lala galay, nafara waxaa soo baxay Atufaylu Tufayl isagoo ku jira fii taliicati jeyshi lmuslimiin, ciidanka muslimiinta kuwooda ugu horhoreeya hormuudka ah, lixarbi si ay ula dagaalamaan Musaylamatulkadaab. Wa macahu Tufayl waxaa la socday ibna wiilkiisii Camar ahaa. Wa fii maa huwa isagoo ku jira fii ariiqihi waddadiisii ilal Yamaamati Yamaamo uu u socdo, ra'aa wuxuu arkay ru'yaa, riyuu arkay. Faqaala wuxuu ku yidhi liasxaabihi saaxiibadiisi wuxuu ku yidhi innii aniga ra'aytu waxaan arkay ru'yaa, riya ayaan arkaye, facabiruuha ii fasira lii aniga. Niman yow riya arkay, riyada ii fasira waay macnaha. Innii aniga ra'aytu waxaan arkay ru'yaa, ruya arkay, facabiruuha lii ii fasira. Faqaaluu waxay dhaheen wamaa ra'ayta, maxaad aragtay? Qaala wuxuu yidhi marka riyaduu Tufayl arkay waa kana intaan dagaalka la gelin. Qaala wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay buu yidhi anna ra'sii madaxayga qad xuliqa in la xiiray, horta madax in layga xiira arkay buu yidhi koow. Wa anna daa'iran shimbir yarna qaraja inuu ka soo baxay min fami afkayga, ayadoo madaxa layga xiiray shimbir yarna uu afkayga ka soo baxay aan arkay buu yidhi. Haye. Wa anna imra'atan islaanne adqaladnii waxay igelisay buu yidhi fii batnihaa caloosheedii. Madaxi waa layga xiiray buu yidhi, Afkaygana shimbiraa ka baxday, naagna caloosheedii baan ku aruuray buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan kaloo arkay buu yidhi wa anna ibnii Camran, wiilkayga Camar ahne, jacala wuxuu bilaabay yatlubunii inuu ii raadinayo xafiisan, si saa'ida inuu ii raadinayo oo uu isoo daba ordaa, waa iga soo daba ordayaa buu yidhi. Laakinahu hase ahaatee xiila waana la kala dhex galay beynii aniga iyo wa beynahu asaga iyo anigaba dhexdeenna waa la galay buu yidhi. Waa isoo daba raaci rabay, waa iga soo daba ordaayay, laakiin dhexdeennaa la galay buu yidhi. Faqaalu waxay dhaheen saxaabadii, riyada way dareemeen, haddana waxay isdhaheen ninka ha ka cabsi gelinina, khayran, bal Ilaahay khayr ha ka dhigay dheheen, ma u fasirin. Waxay dhaheen khayran, Ilaahay khayr ha ka dhigo, nin geesi ah buu ahaaye. Faqaala wuxuu yidhi amaa ana anigu, idinka ii fasira ma diideen? Haa, amaa ana anigu wallaahi Ilaahay waan ku dhaartee, laqad awaltuhaa, anaa fasirtay buu yidhi, anaa fasirtay. Haye, maxaa ku fasirtay? Amaa xalqu ra'sii buu yidhi, madaxa layga xiiraayo, fadaalika arrintaa waxay itusaysaa buu yidhi annahu madaxa yuqdacu in layga goynaayo. Horta xiiritaankaba goyn waayuu yidhi, gaf madaxa layga goynaayo, waa lay dilaa. Haye, wa ama ataa'iru shimbirka alladii kharaja ka baxay min fami afkaygana, fa huwa ruuxii, ruuxdeeda waayuu yidhi, waa dhimaha ruuxdoo afkayga ka baxaysuu yidhi. Haye, wa ama almar'atu islaanta allatii taasoo adkhaladni i gelisay fii badnihaa caloosheedana, fa hiya alardu dhulkii waayuu yidhi, tuxfaru waa lay qodayaa buu yidhi, lii aniga dhulkaa lay qodayaa, fa udfanu waa laygu duugayaa fii joofihaa dhexdeeda. Dhulka markii la qodo calooshiisa le lagugu dhex ridaayo, islaanta caloosha i gelisay dhulka waayuu yidhiba, dhulkaana laygu duugi doonaa. Wa innii anigana wuxuu yidhi la arjuu waxaan rajaynayaa an uqtala in la idilo shahiidan, anigoo shahiid ah oo Ilaahay dartii la ii dilo aan rajaynaa buu yidhi. Riyadii weli walaxaa ka dhimanoo wiilka kaasoo daba ordaayo oo laakiin markii dambe dhexdiina inta la galo ku weyn doonane maxaa ku fasirtay? Wuxuu yidhi wa amaa talabu ibnii, wiilkayga raadintuu i raadinaayona, lii aniga uu i raadinaayo, fa huwa yacni waxay la mid tahay annahu asaga yadlubu wuxuu raadinaa ashahaadata, shahaado ayuu raadinayaa, shahiidnimo, allatii taasoo sa axdaa biha aan heli doono idaa adinallaahu Ilaahay hadduu idmo, shahiidnimada aan heli doono ayuu asagana raadinaa. Laakinahu hase ahaatee yudrikuha wuxuu heli doonaa fiimaa bacdu, gadaaluu ka heli doonaa, hadda ma helayo. Hadda aniga inuu iga soo daba dhintuu rabaa, laakiin ma iga daba dhiman doono, gadaaluu ka heli doonaa waay. Riyadii marka saasaa lagu fasiray. Dagaalkiina waa loo socdaa moogta, riyadan iyadoo dagaalkii loo socda u galay fii macrakati alyamaama. Marka dagaalkii Yamaamo markii la galay, ablaa wuxuu dhigay asaxaabiyu saxaabigii aljaliilu ee weynaa Atufayl ibni Camar addawsi acdama albalaa, bandhigka u weyn. Albalaa hadda balaayuu dhigay, balaayuu dhigay oo gaaladii buu balaayo ku dhigay. Ablaa wuxuu dhigay acdama albalaa, yacni bandhig iyo waxaa weeye dagaalkii u weynaa ayuu dhigay. Wuu dagaalamay waa laga wadaa, xataa khara ilaa uu dhacay sariican, isagoo dhinaciisa dhulka la dhigoo la dilay, shahiidan isagoo ku shahiiday calaa ardi almacrakati, dhulkii dagaalkuu ka dhacay ayuu ninkii Tufayl ahaa ku shahiiday, siduu ugu riyooday ayuu ugu shahiiday. Wa amaa ibnuhu Camri, laakiin wiilkiisii Camar ahaa, famaa saala kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamayo xataa adqanathu ilaa ay daciifisay, xataa adqanathu ilaa ay daciifisay aljiraaxu ma aragtay dhaawacyada. Wa qudicad waa la gooyey kafuhu gacantiisii alyumnaa ee midigeed, dhaawacii baa daciifiyey, lama dilin, gacanta midigna waa laga gooyey. Facaada wuxuu usoo noqday marka wiilkii yaraa Camar ahaa ilalmadiinati, madiinuu usoo noqday, mukhallifan asagoo uga soo tegey calaa ardi alyamaama, dhulkii Yamaama wuxuu uga soo tegey abaahu aabbihii iyo wayadahu gacantiisii kasoo go'dayba halkaasuu uga soo tegey, wiilkiina madiinuu iskaga soo noqday. Wa fii khilaafati Cumar ibni Khadaab, madaxtinimadii Cumar bin Khadaab markii la gaaray oo dagaalka xuruuburidda wax badan ay kasoo wareegatay, nimankiina la qabtay, wadamada jasiiratul carabna kulli la wada islaamiyey, dowladdii Cumar markii lasoo gaaray, wa fii khilaafati Cumar ibni Khadaab, dowladdii Cumar bin Khadaab markii lasoo gaaray, dakhala waxaa usoo galay calayhi Cumar, waxaa usoo galay Camrin ibnu Tufayl, Camarkii Tufayl ibnu Caamir oo Camar u dhalay, Camarkan Tufaylaa dhalay, waa wiilkii gacanta kasoo go'ay waa moogta. Fa utiya waxaa loo keenay Lilfaaruuqi, Cumar bin Khadaab waxaa loo keenay bidacaamin, cunto, wannaasu dadkana juluusun ay fafadhiyaan cindahu asaga agtiisa. Cumaroo dadka fafadhiyaana cunto loo keenay. Fadacaa wuxuu ugu yeeray alqowma nimankii meesha fafadhiyey ilaa dacaamihi cuntadiisa. Kaalayuu yidhi aan badarka isla cunee. Maskiinkii fatanaxaa waa dheeraaday Camrun Camar canhu Cumar xaggiisuu ka dheeraaday, meel geesuu iska tegey, waa xishooday. Faqaala lahu Alfaaruuq, Cumaraa wuxuu ku yidhi: maalak, war maxaa kugu dhaca Camarow? Lacallaka waxaa laga yaabaa ta'akharta inaad kadib dhacday ood ka dheeraatay cani dacaami cuntada khajalan adigoo ka xishoonaysid min yadika gacantaada go'day. Ilaa uma gacantiisa midig waa go'san tahay, xishood daraaddii buu meel gees iska fadhiistay. Cumar wuxuu yidhi: maalaka, maxaa kugu dhacay? Lacallaka waxaa laga yaabaa buu yidhi ta'akharta inaad uga dheeraatay oo dib uga dhacday cani dacaami cuntada khajalan adigoo ka xishoonaya min yadika gacantaada. Qaala wuxuu yidhi wiilkii: ajal haya amiira almu'miniin, amiir muminiinoo haa buu yidhi, dadka dhan midigahooda ay ku cunayaan, anna midigteyda waa go'anta. Qaala wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laa aduuqu dhadhamin maayo buu yidhi haada dacaama cuntadan ma dhadhaminayi xataa takhlitahu ilaa aad ku walaaqdo biyadika almaqtuucati gacantaada go'an ilaa aad ku walaaqdo cuntadaa ma dhadhaminayo buu yidhi. Gacantaada gacan sharaf la waay, ilaa gacantaada go'an aad ka soo geliso badarkan aniga ma dhadhaminayo buu yidhi. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi Cumar, maa fi lqawmi nimankan hadda meesha jooga kuma jiro axadun qof bacduhu qaarkii filjannati jannada ay jirto ilaa anta adiga mooye. Qof asaga jirkiisa qayb ka mida ay jannada jirto adilee ka jirtid buu yidhi. Yuriidu wuxuu ula jeedaa bidaalika qaybtaas yadahu gacantiisa. Wuxuu yidhi gacantaada ilaah dartiyaa loo gooyay, jannaday jirtaa. Marka qof jirkiisa qayb ka mida jannada ay jirto qaybna adduunyada ay joogto adilee ka jirtid oo sharfane soo geli buu yidhi, badarka gacanta maaragtay go'an kuwalwalaaq buu yidhi. Dalla wuxuu ahaaday xulmu shahaadati riyada shahiidnimada yaluuxu mid maaragta la tuso oo istusinaysa licamrin Camar mundu faaraqa abaahu markuu aabihii dhinta laga soo bilaabo wuxuu ku riyoon jiray shahaaduu ku riyoon jiray inuu shahiido. Falamaa kaanad markii la gaaray macrakatul Yarmuuk, dagaalkii Yarmuuk markii la gaaray, Yarmuukna wuxuu ka mid yahay dagaalaha ugu waaweyn ee taariikhda dhacay muslimiinta iyo gaalada dhex maray. Dagaalkana wuxuu dhex maray nimankii Ruum iyo muslimiinta ayuu dhex maray. Aslan dagaalka macrakatul Yamaama Musaylamatulkadaabi muslimiintuu dhex maray. Farisiya mid la dhahaa jirto muslimiinta iyo maaragtay macrakatulqaadisiya aan ka wadaa, macrakatulqaadisiya ayadana waxay dhex martay nimankii Faris iyo muslimiinta. Macrakatul Yarmuukna waxay dhex martay nimankii Ruum iyo muslimiinta. Dagaalaha waaweyn ee la xasuustay ka mid tahay. Sanadii 15aad ee hijrada ayay dhacday, muslimiintaana ku guuleystoo cadowga kaga adkaaday ninkaa. Markii dagaalkii Yarmuuk lasoo gaaray, falamaa kaanat fii macrakati Lyarmuuk, duulaankii Yarmuuk markii lasoo gaaray, baadara wuu u cararay, wuu u degdegay ilayhaa xaggeeda Camrun Camar ayaa degdegay maca almubaadiriina kuwa degdegaya isagoo la jira. Wamaa zaala kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamayo xataa adraka ilaa uu ka helay ashahaadata shahiidnimadii allatii taasoo mannaahu uu u rajeeyey bihaa iyada abuuhu aabihii. Ilaa Tufayl waatuu lahaa wiilkayga waa soo shahiidi doonaa, laakiin gadaaluu ka heli doonaa. Shahiidnimadii aabbihii uu u rajeeyey ayuu helay. Raxima Allah, ilaahay ha u naxariisto Atufayl ibna Camrin Addawsiy, wa huwa Tufayl ashahiidu, waa ninkii ilaahay dartii u shahiiday. Wa abu shahiid, kii shahiidayna aabbihii waayo, Camar ninkii dhalay waaye. Ilaahay ha u naxariisto Tufayl. Taariikhdiisa halkaasay noogu eg tahay. Taariikh la yaab leh oo cajab leh ayay na tusaysaa taariikhda Tufayl. Waxay kaloo na tusaysaa sida ninkaa madaxtinimadiisii iyo ugaasnimadiisii iyo qabiilkii dhammaa ee uu madaxda u ahaa uu uga doortay diinta iyo islaamnimada, oo maaragtay madaxtinimadiisu aysan ku dhejinin inuu maaragtay diinta qaadan waayo. Dacwada iyo dadaalkuu geliyey darsi ayaa noogu sugan taariikhda Tufayl ibni Camrin Addawsi. Laqad kaana fii qasasihim cibra liuli lalbaab. Qisooyinkooda iyo sheekooyinkooda marka saxaabada laga sheekeynayo cibro iyo kuwaana qaadasho iyo nolosheenna inaan ku dhaqno iyo dadaalka diintan la soo geliyey inaan ka warqabno ayaa noogu sugan. Intaan kala kulmayno saxaabiga afaraad Cabdullaahi ibnu Xudaafata Assahmi, oo isagana qiso la yaab leh, laba qiso weliba oo la yaab leh, intaan taariikhdiisii ka gaarayno. Hada billahi towfiiq, wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.